Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rab alcaalamiin، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii afraad baan filayaa ee min sharxi alcaqiida alasbahaniya. Cashirka horeynu soo marray xoogow calaacal baad ka keenteen baa la yidhi. Marka ma garanhayaa dee waxaad oga calaacasheen, wax weynuu saa u sii adag kumama jirin. Marka cashirka hore wax dhiba weynoo ku jira haddaanu ma garanayo, laakiin waad isoo wacdeen, dhowr nin baa isoo waca oo ka calacalaya. Marka koobaad talo aan hormariyo. Taladu waxay tahay naftaada ha barin wax jilicsan, naftaada ha barin shay jilicsan oo fudud. Haddaad maskaxdaada iyo dihnigaada barto cibaaraad sahla iyo mutuun sahlan, waaga dambe way afbeelaysaa. Nadariyaadka iyo afkaarta adag ma fahmi karto. Marka had iyo goor waxaa laisku dayaa mustawihii horeed joogtay xagga fahamka mustawa ka sarreeyo ka yar adag inaad aad akhrido ama aad isku day inaad fahanto. Midda labaad, had iyo goor lama tala saarto macallinka ama ustaadka wax akhrinhaye. Marar badan waxaa laisku dayaa inaad adigu daatadaada, naftada wax isu fahansiiso. Hal beej haddaad maanta 10 goor ama 4 goor ku celiso ama 20 jeer, waxaa laga yaabaa marka dambe inaad fahanto. Laakiin laba goor markaad fiiriso hadduu kugu adkaado iska rogto, waaga dambe safiinu salaadka kugu adkaanaya. Waxay u baahan tahay maskaxdu in la furfuro, had iyo goorna la baro inay maaddo adag akhrido. Waaga dambe marka masaa'ilka sicaabka ama cawisaadka ay waxay kuu noqonayaan wax sahlan, wax sahlan bay kuu noqonaysa. Xubin walbo Ilaahay iyo qudro walba aadamaha uu geliyey waxay ku korortaa ee ku kubacdaa in shaqadii loogu talagalay lagu badiyo. Nimanka kubadda ciyaara lugahay ka weynaadaan, inta lugaha u weynaadaa waa aragteen. Kuwa feertama qaarka hora u weynaada iyo murqaha. Sheekhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu yidhi haddaan xubinka ragga laga shaqaysinna waa afbeelayaa, waa gurayaa. Shay walba marka shaqadii loogu talaqabtay loogu talagalay waa inuu badiyo. Maskaxda marka inay fikirto oo macluumaadka iyo nadariyaadka iyo afkaarta ay ku fikirtaa loogu talagalay. Haddaadan fikirin waaga dambe doqon baad noqonaysa. Hadda dhakhaatiirta hadaad u tagtaan oo maskaxda aad iska fiirisaan, bareemkiina aad fiirisaan, nin walba ninkuu ka fikir badan yahay maskaxdiisa qaybta mufakirada la yidhahdo way ka shaqo badan tahay, wuuna kuu sheegaya dhakhtarku. Ninka inta badan isku daya inuu xusuustana daakirada xoog badnaanaysa, qaybta xusuusta aad u shaqaynaysa. Waa is soo baari kartaa, nin walba suu ogaado meeshuu ka liito. Marka maskaxdana laga shaqaysiiyo. Marka intaa ka tago, kitaabku ma aha kutubtii hore, waa ka xoog badan yahay. Ay masale kastoo uu ka hadla sheekhu haddii la isku dayo in la furfurana ma soconayo. Midda kale wuu macno beelayaa. Tabsiitu nadariya waxay keenaysaa alistikfaafu biha, in la fudaystoon macnaba loo arag. Inay idinku adkaato diidaan waa maqsuud weeye, si hadhow maskaxdu ay u shaqayso. Hal masale keliyana ku marray cashirka wax adag. Masaladiina markii waa idinku baraaruji waana idin sharxay, ma aqaano waxa idinku soo noqotay. In yaraan dul maro marka masaa'ilka aan u arkay inaad bal idinku istaagtay safxada kitaabka, isku kitaab baynu haysanaa baan filayaa, safxada 47 iyo 58 isku macnaa ku soo laabtay. 47 hadalkii maatinka, hadalkii maatinku ku sharxayay sheekhu. Fadaliilu calaa wujuudihi, ilaahay inuu jiro waxa uu daliilo ku tusaya almumkinaat ay almakhluuqaat, liistixaalati wujuudiha binafsiha waistixaalati wujuudiha bimumkinin aakhara. Daruurata istignaa, daruura iska badaa, listignaa'i bay ka dhigan tahay, waxba daruurayan ku dhibin. Liistighnaa'i almacluuli bicillatihi can kulli ma siwaah waiftiqaari lmumkin ilaa cillatihi. Masaladaasuu furfurayay. Qadiyadda marka idinku joogsatay rag ka mida waxa waa istiqnaaru lmacluuli bicillatihi can kulli ma siwaah.
Waiftiqaari lmumkin ay lmakhluuqi ilaa cilatihi alfaacila, ilaa cilati alfaacila. Intaasuu sheekhu sharxayay, isla macnahana wuxuu ku soo laabtay safxada 58.
Meesha ka noqotay, Meesha kor badan ku noqotay.
Ya.
Walmuctaridu calayhi page oo 46.
Waxba kuma jira halkaa, Sheekh Garaad, igu celin.
Meesha page-kan 41 ka bilaabanayo yaa waxoogaa.
Xagee wax kaga jiraa?
Ilzaamku laaziminayo.
وإن كنت ذكرت ما يتوقف تصديق الرسول عليه.
Ilzaamku bannaanku iska yaalla. Ariiqatu lmutakalimiinna kuma soconin buu sheekhu leeyahay Asfahaani, ariiqatu lashcarna kuma soconin, ariiqatu ahlusunna waljamacana muusan qaadin, ariiqata Abi Cabdillaahi Araazi buu qaaday oo ariiqa naaqisa ah oo bayna bayn ah.
وإن كنت ذكرت ما يتوقف تصديق الرسول عليه فهو لا يتوقف عندك.
Aaway, xaggee way markaa warkaas ma arko. Wain kunta dakarta ma yatawaqafu tasdiiqu rasuuli calayhi, sifaadka caqliga ee Ilaahay lagu ogaado, asifaat alcaqliya aldaatiya alatii tuclamu bilcaqli daruuratan, waa sifaat haddaan la ogaanin samcigu uun sugnaanay. Hadda korna waan soo sharaxnay, maxaa u soo celinaysaa? Alcilmu walqudratu waliraadatu walxayaatu, sifaatkaas asifaat alarbac aynu soo marray. Haddaadan ogaanin Ilaahay ma ogaan kartid. Ilaahay haddaadan ogaanin oo sifaatkaa ku ogaaninna ma ogaan kartid rasuulka, lianna rasuulka la ogaado waa farcu macrifati almursili. Rasuulka ogaanshihiisa iyo tasdiiqiisu wuxuu farac ka yahay inaad ogaato Allihii soo diray. Allihii soo dirayna ma ogaan kartid ilaa aad ogaato bisifaatihi aldaatiya alcaqliya. Waa maxay? Khaaliq ma jiri karaa ilaa bixayaatin? Maya. Khaaliq ma jiri karaa ilaa biqudratin? Maya. Ilaahay khaaliq ma noqon karaa ilaa bicilmin? Abadan. Sifaadka marka waa sifaat sugiddeedu waxaa ku xidhan in la sugo maxaa ku xidhan? Tasdiiqu rasuul baa ku xidhan, inuu addoon makhluuq yahay oo macsuuma oo Ilaahay xaggiisa laga rumaynayo, loo tasdiiqinayo. Saad ku ogaanaysaa? Marka hore inaad macrifatu almacbuudi waalkhaaliqi bisifaatihi daatiya aad ku ogaato. Bacda macrifati almacbuud ayaa waxaad ogaanaysaa rasuulkii inuu addoon Alla yaho macbuudku soo diray. Ilaahay awooduu ku tasdiiqiya nabigiisa hadduusan la'ayn, see Ilaah u noqonaya? Rasuulka haddaan mucjizada la siino oon loo tasdiiqinaya, kayfa nacrifu ana Allaha sadaqahu wa annahu saadiqun? Ilahay inuu xakiim yahay, caalimna yahay, qaadirna yahay, yusadiqu almusadiqa wayukadibu almukadiba alkaadiba, inta haddadan garanin laa tacrifu alrasuula waalkitaaba waalqur'aana, diintoo dhan ma ogaanaysa. Sifaatkaas waxaa loo yaqaanaa waa sifaatun yatawaqafu bicilmiha, maxaa ku xidhan? Macrifatu alrasuuli wa tasdiiquhu.
وهو لا يتوقف عندك.
Fahwa tasdiiqi marka, fahwa tasdiiqi wa tasdiiqu الrasuula laa yatawaqafu cindaka cala ihbaati alsamci walbasar walkalaam. Waa sifaat samciya cinda alashaacira. Sifaatkan alsamcu walbasar walkalaamu cinda alashaacira oo dhan maaha, cinda Abi Cabdillaahi Alraazi oo uu ku socday Asbahaani ariiqadiisii waa sifaat samciya khabariya. Sifaadka samciga khabarigana waxaa la ogaadaa bacda macrifati arasuuli wa tasdiiqihi. Ayadood ka jaahil noqoto ood garan weyda Ilah inuu samiic yahay oo basiir yahay, ka jaahil noqotona kama dhalato. Aljahlu billahina kama laazimo, aljahlu birasuulna kama laazimo, tasdiiqu rasuulna kuma xidhna way. Maxaa yeele asifaat alkhabariya maxaa lagu yaqaanaa? Sifaat alkhabariya waxaa waa sifaatka laa tuclamu bidaruurati alcaqli, wa inama waxaa lagu ogaadaa oo laga sugaa min ashaaric, waa tawqiifiya. Walidalika asifaat alkhabariya man jahilaha laa yukafar, cilmigooduna ma iman karo ila bacda macrifati alsamci wاlnaqli. Alsamci walnaqli lama ogaan karo ila bacda macrifati alrasuul. Rasuul lama ogaan karo inuu saadiq yahay ila bacda macrifati almursili lahu oo Allah ah. Allana lama garan inuu xaq yahay ila bimacrifati sifaati الdaatiya alcaqliya, minha alxayaatu walqudratu waliraadatu walcilmu ila aakhirihi. Idan wuu ilzaaminayaa sheekhu. Haddaad leedahay waxaan sheegay keliya oon ku sheegay matnigan mukhtasarka caqiida, waxaan ku sheegay sifaadka ayada haddaan la ogaanin oon la barin aan la ogaan karin tasdiiqu rasuul wa sidquhu aan la ogaan karin, kumaadan gaabsanin buu sheekhu yidhi. Maxaa yeeley waxaad sheegtay Samci iyo basar iyo kalaam oon ku xidh aysan oon ku xidhnayn maya ay kuma xidhno. Macrifatuha shardun oo ma aha litasdiiq الrasuul. Macrifatu الsamci walbasari, sifatu الsamci walbasari walkalaam cinda Abi Cabdillahi Araazi wa taabicihi muqalidihi oo Shamsdiin Asfahani ah, saddexdaas sifaat barashadood iyo ogaashadood shardi oo ma aha limacrifati litasdiiq الrasuul walisixati الrisaalati walnaqli walsamci, shardi oo ma aha. Waxaa un shardi waa keliya sifaadka afartaa ee hore idiin sheegay, ee aliraadatu walqudratu walcilmu walxayaa. Idan haddaad leedahay waxaan ku gaabsaday sifaadka alcilmu biha uu shardun yahay lisixati asharci, maadan ku gaabsanin buu sheekhu ku yidhi, kuwo kalea ku dartay weeye. Haddaad kuwo kale ku dartayna maada dhammaystirin weye. Samcigu inta besa ma aha, sifaat asamciya inta besa ma aha, kalaam iyo basar iyo samci besa ma aha. Tanaaqudku waa fahanteen. Marka waxaad ii weydiinaysaan ma garanin, inaad iga xanaajisaan baad rabtaan. Almuhim, masalada ku saabsan 47da iyo 40 iyo 58da ku saabsan ee sheekhu uu ka hadlay waxaa weeye mas'aladii loo yaqaana alcila alcaqliya. Alcila alcaqliya, alcila taamana waa la yidhahda, alcila almustaqilna waa la yidhahda. Macnaheedu waa maxay? Shuruuda alcila alcaqliya ay leedahay maxaa ka mid ah? Alitiraad walincikaas. Haddii cilada caqliga la helo, waa in la helo xukumkeedii oo macluulkii ah. Haddii ayada la waayo, waa in xukumkii la waaye macluulkii. Idan waa tataridu wa tancakisu wujuudan wa cadaman. Macluulkeedu ma dhici karo inuu kadib maro, mana dhici karo inuu ka hor maro. Laabudda an yuqaarina macluuluha, macluulkeedu waa inuu la xidhiidho oo uusan ka hadhin. Idan shuruuddeedu maxaa ka mid ah? Cadamu takhsiis, sida ijmac la soo goriya calaa khilaafin wa nadarin fi lmas'ala, kusi mashquuli maayo, laakiin ra'y jumhuur aan ku soconno. Alcila alcaqliya laa tukhasas, takhsiis ma galo. Takhsiisku wuxuu galaa waya alcila asharciya. Aan iska daayo, muhiimaddu waa maxay? Min shuruuط alcila alcaqliya waxaa ka mid oo halkan khusaysa yamtanicu tacliiqu xukmiha bigayriha. Xukumkeeda iyo macluulkeeda cillo kale laguma xidhi karo, cillo kale laguma xidhi karo. Waxaa shuruudda ka mida imtinaac waistixaalatu tacliiqi xukmiha wa macluuliha bicilatin siwaaha. Macluulku iyo xukumku yastaqni bicilatihi alfarda, ciladaasi caqliyadu ku kaaftoomaa, cillo kale laguma cilayn karo, sabab kale looma tiirin karo. Lama odhan karo xukumkan waxaa dhaliya ciladan iyo tan iyo tan. Haddii baabka o yahay baab alcila alcaqliya aynu marayno, tii buu ka hadlay wadaadku daruurata istiqnaa'i almacluuli, ay alxukmi, ay almawjuudi, ay almumkini, ay almakhluuqi bicilatihi alcaqliya taama. Haddaad tidhahdo mumkinkan oo makhluuqa ah waxaa abuuray mumkin kale, maxaa ka laazimaya? Mumkinkan khaaliqa ah ee makhluuqa ah, hadda khaaliqna aad ka makhluuqa ka dhigto, waa maxay? Waa cilla taama. Waxay la gooy noqonaysaa in makhluuqan ayadu ay abuurto, makhluuqana aan loo tiirin karin cillo kale oo Allah ah. Mumkinkan haddii la waayo khaaliqaad ka dhigtayna la waayayo makhluuqi, haddii la helo ayadana la helahayo makhluuqeedii, makhluuqi baa la helayaa. Matalan ka soo qaad aw fulaan baa tiri wuxuu abuuray aw fulaan, waa tusaale. Aw fulaan oo macluulka ah ka dambe ah waa inuu ku kaaftoomo wujuudan wa cadaman aw qarafkii kale. Maxaa yeelay? Lianna min sharti alcila alcaqli waxaa ka mid ah istighnaa'u macluuliha biha, oo mana baahanayo cila ukhraa. Idan alcilal alcaqliya laa tatacadad, mana bannaano xukumka caqliga in lagu cileeyo bicilalin kaiira. Wa min uma waagi dhowey doodu socoto, waa anigii wadaadkii mustaqbalka muqafalka ku idhi suudaaniga ahaa, dhinka xukuma u xukuma mushrik muslim yidhaahda isagaa kaafira ku idhi. Leesh? Lianna hadduu fahamsan yahay islaam waxa la yidhahdo uu fahmo, wuxuu fahmi lahaa naqiidkiisa, sifaadka iska soo horjeeda mutaqaabilataynka bisalbi waaliijaab aw binafyi waalihbaat. Midood hadday sugnaato tii kale waa la waayaya, ta kale haddii la waayana tii kale ayaa sugnaanaysa. Ma tamise ma aha? Man tasawara xaqiiqata alislaam wuxuu fahmayaa daruura caqliya Uusan rasuul u baahnayn oo uusan kitaab u baahnayn oon qur'aan u baahnayn oon xadiis u baahnayn. Hee, haddaad xaqiiqat alislaam fahanto, waxaad fahmaysa daruura alcaqliya xaqiiqat ashirki. Haddaad qabow fahanto, maxaad fahmaysaa? Daruurat caqliya kulayl. Haddaad been fahanto, maahiyat lkadib, maxaad fahmaysaa? Asidq. Maahiyat alcadli haddaad fahanto, maxaad fahmaysaa? Ma u baahnid marka in laguu sharxo, keliya tasawur baa lagaa rabaa. Wadaadkaadan marka ninka qabriga Badawiya Jaylaani caabudaya waa muslim lahow, islaamka aad aaminsantahay iyo tacriifi: alistislaamu lilahi waxdahu rabbi alcaalamiin. Masaas ahaa. Man istaslama lilahi waligayri xukunkiisu muxuu yahay? Ilaahay keligii ruux u hoggaansamay waa maxay? Waa muslim baad tiri. Ilaahay uunkiis ninkii isku larhayna maxaad leedahay? Mushrik. Maya, waxaa tiri muslim wey. Waxaan leeyahay idan maada fahmin xaqiiqat islaam, maada fahmin ba. Idan xukumkaadan wuxuu i tusay annaka jaahilun bilislaam, waljaahilu bilislaam waa maxay? Waa kaafir. Limaada? Limtinaaci sidqi lmushtaqi maca cadam almushtaqi minhu. Haddii islaam aadan garanayn oo islaam aadan ku sifoobin, ma ku dhihi karra muslim baa tahay? Muslim waa maxay? Waa mushtaqun. Xaggee laga dhambasho laga keenaa? Alislaam. Wasfigii ama masderkii islaam ahoon la haynin fi lmaxalli, ismu lmuslim ma siin karaa? Daruurata imtinaaci sidqi lmushtaqi maca intifaa'i he almushtaqi minhu. Waan isfanayla. Idan haddaad jaahil bilislaam tahay, ma ku dhihi karaa muslim baa tahay? Wasfigaba lama hayo wey, masderkiiba kuguma quminba, lagaama helin xaqiiqat lislaam. Mar haddaan xaqiiqatu islaam adiga weynba laga heli koofiyadda qaba, seen kuu dhahayna muslim baa tahay? Lianna waa daruura caqliya. Lianna waxaynu soo marray fi tadmuriya sidqu lmushtaqi laa yanfaku. Idan baashi baa dib ii celinaysaa. Idan muhiimadda waxaan u jeedaa alcila alcaqliya waxaa shardi ah an takuuna taama mutarida muncakisa, wa an yakuuna macluuluha mustaqniyan biha laa yaxtaaju ilaa cilatin hayriha. Idan macnaha wuu iska cadiyaa. Marka taas qaabkaa loo fahmo, wax kale hadda kusii jira ma jiraan, sheekhuna wuuba sharxayba. Safxada 52 iyo 53, masla iyadu waa tii markii aan baraarujiyo 52 iyo 53. ومنهم من يقول تخصيص الممكن بالوجود لا بد له من مخصص، ويقول إن الممكن إنما يفتقر إلى العلة في وجوده لا في عدمه. تاوين soo شرحنay. وأن العدم المستمر لا يحتاج إلى علة في عدمه، أي تبقيه في العدم. وهذا قول جماهير نظار المسلمين صحيح. Warkaas war saxa wey, wanaga soo kala qaadnay farqun bayna alcadami walicdaam. Shaygu wuxuu cillo u baahan yahay fii wujuudihi. Shaygu cillo iyo sabab ahaysiisa oo jiritaankiisa ka qayb qaadata wuxuu u baahan yahay cinda wujuudihi. Alcila almuqtadiya lilwujuud, sababka keenaya shaygu inuu jiro ama ahaado ama la helo, waxaa loo baahanaya cinda alwujuud. Ama markuu macduumba yahay, waa maxay cilatu cadami? Waa maxay? Waa cadam alcila. Cilatu cadamihi, in uu jiri waayo, inuu jiri waayo maxaan ku cilaynaynaa? Licadami wujuudi cilatihi wey, licadami cilati wujuudihi. Inuu jiri waayo, u fiirsada haddaa khaldina mafhuumka, inuu jiri waayo maxaa u sabab ah? Cadamu cilati wujuudihi. Ma fahanteen? Haddaad tiraahdo waa cadamu cilati wujuudihi iyo haddaad tiraahdo waa cadamu wujuudi cilatihi, farqi baa u dhaxeeya. Ma isfahante macnaha? Shaygii macduumkaha een la abuurinba abadan, een dhicinba, inuu dhici waayo ciluu leeyahay, inuu dhici waayo oo la heli waayo ciluu leeyahay. Laakiin inuu macduum ahaado laa cilata lahu. Saxiix. Farqun bayna alcadami walicdaam, taana way caddahay, wax culays oo kusii jira ma jiraan.
Meeshan dambaa xooguhu culays ku keenta, tana waan faahfaahiyo. Qolyaha waxay qabaan ka mid ah Abu Cali ibn Sina iyo Raazi iyo jamaaca aanu soo sheegnay, shayga mumkinka ah fii wujuudihina cilli u baahan yahay tuujibu wujuudahu, fii cadamihina wuxuu u baahan yahay cilatan tubqiihi fi lcadam, wa hada baatilun. Someena soo sheegay, lianna haddii la yidhaahdo shayga macduumka wuxuu u baahan yahay cila ku xajisa la'aanta iyo cadamiyada ku xajisa, waxaa ka dhalanhaya cilladaa qudhigeedu inay isu baahato tu kale, wayatasalsal, watasalsul fi lcalali baatilun biitifaaqi alcuqalaa. Taa horaan baynu soo sharaxnay. Qaybtan dambe ee ku saabsanayd cilatu iftiqaari lmu'athiri, cafwan, iftiqaaru lmumkini aw makhluuqi ila almu'athiri alkhaaliq الsaanici, ma alxuduuth ba alimkaan ba aw majmuuc aw kullu minhuma, cilada iyo daliilka iyo luzuumka iska kiin dhex gashay. Hawshaas marka waxay u baahan tahay in la isla fahmo. Waa inaanu kala qaadno alcila wadilaala. Alcila wadilaala, ciladu waa sababka shayga ahaysiinaya, alcila alfaaciliya, sababkii mu'athirkaa ee ka qayb qaadanaya shayga wujuudkiisa, jiritaankiisa, iyo daaligu daliilku way kala duwan yihiin. Nimankan sheekhu wuxuu ku diiday oo ku naqdiyay inay dhahaan shaygan mumkinka ah ama makhluuqa ah waxa ka dhigaya Rabbi inuu u baahda asabab fi iftiqaarihi wa alxuduuث, alcila almuujiba liiftiqaarihi wa alxuduuث aw alimkaan aw idan waa masalo. Iyo inaad tidhaahdo xuduudku iyo iftiqaarku iyo cafwan, xuduudku iyo imkaanku aw kullu minhuma oo shatraan ah aw mid cilo iyo mid shardi ah ama majmuucooda waxaad ku sheegtaba waa adila dalaa'il cala iftiqaarihi, waa farqun bayna dalik. Shaygan waa cilatun liwujuudi hada iyo shaygan waa daliilun calaa wujuudi, way kala duwan tahay. Farqun bayna alcilati waاdilaala. Matalan, tusaale gaaban, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa waxaa ku tusa makhluuqaadka. Almakhluuqaat oo dhan waa dalaa'ilun wa adilatun cala wujuud illah. Hal ilmakhluuqaatu cilatun fi wujuud illah? Sheekh Maxamed baa hawshaas maalinkii ku yar waad fahanteen. Inaad fahantaan adigu kuu cadaatay, laakiin qaylo kalaa timid oo meelo badan ka soo dhacday. Shaygu waa cila liwujuudi kada iyo waa daliilun liwujuudihi ama calaa, way kala duwan tahay. Almakhluuqaatu waa aayaatun wa dalaa'ilun cala wujuud illah walaysat cilalan muujibatan liwujuud illah. U soo laaba falkeenna, ficlu lfaacili waa maxay? Falkaadu iyo ficilkaadu waa daliilun calaa qudratika, walaysa alficlu cilatan muujibatan lilqudra. Soo isma maan isfahanay? Fal baad samaysay, guri baad si fiican u dhistay, alaab baad ka sii daysay, waxaan leenahay ninkaani awood wax ku dhisuu leeyahay. Waxaad leedahay ninkan hawshan sameeyey waa xariif maahir ah oo dirac ah oo heer sara ah oo aad wax loo soo baray, waa daliil calaa cilmika. Laakiin falkan iyo dhismahaani maha cillo waajibisay oo dhalisay cilmigaada iyo qudradaada, bal ilcilmu walqudratu way ka horreeyeen ficilkaada. Mayna isfahanay? Ashayu qad yakunu daliilan cala shay walaa yakunu cilatan lahu. Idan haddii lagu yidhaahdo ee mumkinka iyo makhluuqa cilada waajibinaysa iftiqaarkiisu waa alxuduud iyo alimkaan ila aakhirihi, iyo in lagu dhaho xuduudkii imkaanku waa daliilaani cala iftiqaarihi, farqigi maynu isfahanay? Sheekh Maxamed, way caddahay, mar dambe yaa la soo celinin. Bal iska daa, waxay leeyihin fuqahadu ama culamaau lkalaam, qad yakunu shayu daalan calaa madluulayn. Shaygu laba shay buu ku tusi karaa, hal shay baa laba shay ku tusi karaa, midkood uu yahay madluul, midna uu macluul yahay. Hal shay yaa wuxuu ku tusi karaa laba arrimood buu ku tusi karaa. Mid wuxuu ka dhiganayaa macluul oo asagaa dhalinaya oo cilu asagaa cillo u noqonaya, shaygana wuxuu noqonayaa macluul iyo xukumkiisi. Midna wuxuu noqonayaa madluul, asaguna daliil buu noqonaya. Mithaaluhu alxaraka. Alxaraka Dhaqdhaqaaqa xarakadu maxay tahay? Waa cilat lmutaxariki, waana daliilu cala almuxariki. Miyaan isfahan? Miiskanaan dhaqaajiyay anugu, miiskan dhaqdhaqaaqay cilladiisu waa maxay? Waa aniga muxarika dhaqaajiya baa cillo ah, cila alfaacila wey. Xarakaduna waa macluulkaygii ama miiskuna waa macluulkaygii. Asaga miiska dhaqdhaqaaqa yadullu cala alfaacili oo aniga ah, waa daliil. Alxaraka mar waxay noqotay, mar macluul bay noqotay, marna maxay noqotay? Daliil bay noqotay. Idan alxarakatu waa cilat lmutaxariki wa daliilu lmuxariki oo faacilkii ah. Shay waaxida markaasaa isu dabamari kara. Waxaa ii yimid laazimka, istilzaam buu sheekhu ka hadlay. Wuxuu yidhi hawshu ama adila ha la yidhahda ama waxaa tira xuduudkii imkaanku way islaazimayaan. Shaygu in la shay baa ka laazima ama laazim buu u yahay, kama dhalato an yakuuna faacilan walaa cila. Farqun bayna adaliili waaldilaalati waalcilati walmacluul, wayna soo maray la tahay. Kadalika talaasumka bayna shay-ayn inuusan cillo noqonin baa laga yaaba oo cilladu shay kala noqdo. Ma tahay mise ma aha? Waxaad tidhi habeen la helay maxaa ka laazima? Maalin baa ka laazimaysa. Habeen haddii la waayo maxaa ka laazimay, Sheekh Maxamed? Maalin. Maalinta ma habeen ka dhala? Isagaa faacilkiisa ah mise Ilaahay baa samaynayo, abuuray? Yukawiru lleyl cala annahaar wajacalna shamsa wajacalna alqamara. Maxay aayaddii soo qabta suurata Israa? Wajacalna alleyla wannahaara aayatayni famaxawna aayat alleyl wajacalna. Idan jaacilku iyo faacilku waa Allah, laakiin maalinku wuxuu kutusahayaa cadamu الnahaari yastalzim wujuud alleyl, wacadamu alleyli yastalzimu wujuud annahaar. Idan talaasumkan dalaa'illa waa noqdaa, waana ashadana waa islaazimaan, laakiin ma aha cila faacila, ma noqon, qasab ma aha. Marka baabu talaasum iyo baabu dalaa'il iyo baab alcilal yaan la isku khaldin. Maxaa ii dhimanoon ka tegey? Masalatu dowr oo safxada 58aad uu kaga hadlay sheekhu, 57. Isagaaba sheekha faahfaahin doona maanta oo baxdi buu keeni doonaa 57. Haa, adowr almaci waan isla soo fahnaa, soo culays mala. Adowr alidaafi baa loo yaqaanaa oo asagu bacdiyana ma keeno, qabliyana ma keeno. Waa inaad tidhaahdo shaygan la heli mahayo ilaa maca haada, kana la heli mahayo ilaa maca haada. Waa laba shay islaazimaya, talaasum baa ka dhexeeya filmaciya, midkoodka kale kama hormaro kamana dibmaro. Idankaasi waa jaa'iz. Adowr almaci baa la yidhahdaa, adowr aliqtiraani baa sheekhu ku magacaabay, dhib male. Adowr alidaafina waa la iska yidhahdaa. Macnuhuna waa maxay? Waa talaazumu shay'ayni fi lwujuudi khaarijan aw dihnan. Talaazumu shay'ayni fi lwujuudi khaarijan aw dihnan ka talaazum alubuwati walbunuwa. Aabbanimo la fahmi maayo ilaa la fahmo, aabbanimo la fahmi maayo ilaa maca fahmi albunuwa. Mafhuumu lbunuwana wiilnimo la fahmayo ilaa maca fahmi alubuwa. Daat ullaahi la fahmi maayo ilaa maca sifaatihi daatiya, wasifaat daatiya la fahmi maayo ilaa maca wujuudi الdaat. Wa talaazum shay'ayni fi lwujuudi khaarijan aw dihnan. Taa culays ma laha, marka iyadu way iska bannaan tahay. Matalan waxay kale ku mithaaliyaan atalafud bilxuruuf. Xuruufta haddaan akhrinayno meel kale maxaad ka doonay? Atalafud bilxuruuf laa yumkinu ila maca alxarakati, walxarakatu laa tumkin ila maca atalafud bilxuruuf. Ma dhici kartaa? Ya
Ilmaha waxaa soo baxay iyagoo aamusan hadlaya.
Xagee joogaan?
Mawhibaad hadda markay bishanayaan maaragtay af isku haysto xarako muujinaynin oo hadlaya arkaysa.
Maxaa kuma jiraan waxaas? Iska sheeka, waxaa falsafo wey bilaash. Ya abadan.
Xuruuftu afka la kala qaadama, makhaarijtu gudaha ka timaadaa. Carabka dhaqaaqaya, dhamxarka dhaqaaqaya, qad alxibaal asawtiya alxanjariya waa inay shaqo qabato, qasab wey. Taas isku lugoyn, waxbaa ku mashquulin, ama afka isku xaji ama kala qaad, aday ku taalla. Alxibaal asawti ninkaan rabbi abuurin ma hadlayo, hadiyo caadada la yaqaano wey. Haddii kale waa rikoor lagu duubay, cajo la gashado hadlaya wey, waa dhagax. Idan altalafudu bilxuruuf ma suuro gelaya ilaa maca alxaraka? Inaad goddo ama kor dhowdo ama abadan xarakadii male ilaa maca alxuruuf. Kan waa maxay? Waa dowrun maci, dowrun maci iqtiraani wey, laa ba'sa bihi, waa bannaan yahay. Dowrku sheekhu soo diiday muxuu dowr asabqi aw asabaqi aw alqabli, waana kii gelayay fi lfaaciliin. Waa inaad tahay Ilaahay khaaliq noqon maayo ilaa uu khaaliq kala abuuro, khaaliqaasna khaaliq noqon maayo ilaa khaaliq kale u abuuro. Waxaa tiri laa ucdika dirhaman xataa ucdika qablahu dirhaman, walaa ucdika qablahu dirham xataa ucdika bacdahu dirhaman. Ma suuro gelaysaa? Ya idan ma dhici karto. Waa tawaqufu shayi calaa ma yatawaqafu calayhi fi wujuudihi. Idan ma dhici karto wey. Waa tii Nabi Maxamed Abu Hurayre iyo Anas intuu u sheegay waxay aakhiru zamaanka gaari doontaa qoli yidhahda garanay makhluuqaadka Alla abuuraye, faman khalaqa Allah? Nabi wuxuu yidhi waxaa tirahdaa halkaa markay gaadho shaydaanka iska naara kaana fiijiya walyastacid billaahi walyantahi. Idan maxaa yeelay qaanuunu sabiyaad soo xidhaysaa, waa fitra caqliya. Ashyaadu waa laba qaybood, sabab iyo musabab, sabab iyo musabab, sameeye iyo la sameeyo wey, abuure iyo la abuure. Abuurihii haddaad ka dhigto asaguna la abuura ka dhigto, weligeed way soconaysaa. Caqligu marka ma yeelayo, wax soo xidhuu rabaa. Axad mustaqni ah laa yaxtaaju ilaa hayri, mustaqnin bidaatihi ah, laa yaxtaaju walaa yaftiqru ilaa hayrihi, wujuuduhu binafsihi yatawaqafu binafsihi calaa nafsihi, waa in la helo. Inta kale ay u baahan yihiin. Haddii kale wax walba wuxuu noqonayaa, wax walba wuxuu noqonayaa musababaad bay isu bedelayaan. Sheekh Maxamed, haddii qaanuun sabiya aad soo xidhi weydo ood hal sabab oo laga yimid kulli aad sheegi weydo, wuxuu noqonayaa jamiic alashyaa waxay noqonayaan mafcuulaad iyo mafaaciil iyo musababaad bay noqonayaan. Sababkii abuuraha ee mujidka ee waaxidka qaniga ah haddii uu makhluuq noqdo, haye, kii abuuranaasna makhluuq kaluu noqonaya, kuwaas yaa abuuraya. Hadda xageed u socotaa? Garan maayo baad leedahay. Idan waa shay mamnuucun caqlan wa fitratan wa samcan, kaas lagu sii mashquuli maayo. Maxaan ka tago markaa ii dhiman dowrka? Marka sheekhu wuxuu u qaybin doonaa saddex qaybood: dowr xukmi ah iyo dowr cilmi oo xisaabi ah iyo dowr caqli ah buu u qaybin doonaa. Adowr alxukmi waa dowrkii fiqiga kutubtaad kusoo marteen, kutub alfiqhi, masala Surayjiya iyo sheekhuna laba kitaab buu ka alifay: kitaabuu Ibnu Surayj ku radinayo iyo kitaabuu ka qoray laa dawra fi lmasaa'il asharciya. Sidoo masaa'ilka sharciga wax dowr ah ma galo, cilmi aan culumta islaam ahayn oo diinta u baahan tahayna ma jirto, kitaab ka qoray. Iyaga reer Ibnu Taymiya hawshan aafiba ku ahaayeen dowraadka. Aabbihii wuxuu ahaa mutakhasis fi ljabri walmuqaabala, odaygii Cabdixaliim ahaa, Cabdixaliim Ibnu Taymiya aabbihii. Awowgii oo Cabdisalaam asna wuxuu ahaa mutabaxir fi cilmi alfaraa'id waljabr walmuqaabala. Sheekhaa baa wuxuu sheegaa, waad ogtihiin bur aabbahii awowgay hawshaa meeshay ka joogeen, waana caan. Idan kitaab buu ka qoray uu leeyahay ay cilmi khaarija min culuumi sharci diintan u baahantay ma jiro. Qolyaali waxaa loo baahan yahay cilmi jabr walmuqaabala fi radiyaad, wuxuu tusay kulli waxba aan ka jirin. Wuxuuna yidhi laa dawra fi lmasaa'ili alsharciya, dowr fiqi oo xukmana maba jiro yidhi. Sheekhu waa baabi'iyey, laakiin idigu minhaajka waa kusoo marteen dowr fiqi ah. Taa sheekhu waa ka murmaaya, waad kusoo marteen fi kitaab muxuu ahaa, fi kitaab alirthi baan ku soo marray. Nin baa dhintay, walaalkiibuu ka tegey, walaalkiibuu ka tegey. Walaalkiibaa wuxuu qiray in meydkaani uu wiil leeyahay, inuu meydkaani wiil leeyahay. Idan wiilkaasi nasabka waa loo sugayaa, laakiin waxba dhaxli mayaad tidhaahdeen. Maxaa yeelay wiilka hadduu wax dhaxlo waxaa ka dhalan adeerkii inuu xijaabo. Adeerkii hadduu waaris noqon waayana nasabkiisi baan sugnaanaynin wiilku nasabkiisu. Waad soo marteen soo maahayn?
An yuqira akhun lilmayiti ibnan lahu fayariثu alakhu walaa yariثu alibnu wayahbutu nasabuhu baad soo marteen bihada almacna. Xuruufta hadda ma xusuusta manhaajkii, so sidaan ma ahayn. Maxaa yeelay waxaa shardi ah muqirka linasab, ninka nasabka sugaya inuu casabo yahay waaris ah. Soo saa ma ahayn? Haddii walaalku la yidhaahdo wiilkii marba haddaad qirtay waad xijaaban tahay, idan waarisnimada baa baaba'aysa. Mar hadday waarisnimada baaba'dana nasabkii wiilkaan sugnaanayn. Nasabkii wiilka hadduu sugnaan waayana maxaa ka laazimaya? Wiilku waxna ma dhaxlaayo, wiilna nooma aha, odaygan baa hawsha ku habsanaya. Idan tabciid baanu samaynay, ihbaatu الnasabi wa cadamu tawriith. Iqraarka waan aqbalaynaa, nasabka wiilkana waan sugaynaa, odayga adeerkana waan dhaxal siinaynaa, xoolaha asaga casabaysanaya. Oo adeer maxaad saa u gashay? Haddee nasabkaadi baan badbaadiyey, ma khasaaraad joogtaa? Ya baxdi dheer buu ku leeyahay akhri hadda waxba kama xusuusta. Sheekh uu ka jawaabay dhammaan uu ka jawaabay masaa'ilkan ba hadda ii muuqdo, wax kaloo hadda garanaya ma jiraan. Nacam, fadal sheekhi. Marxab.
Markaan marayay doorka macigii iyo kuwan aan sharxaynay, shuruud baan ku shardinay oon dhahnay allaa yakuuna mutiman lilaakhar iyo
Anlaa yakuuna axaduma faacilin lilaakhar.
Axaduhuma faacil lilaakhar.
Dowrka maciga ah.
Iyo inuusan sabab u noqonin.
Sabab u noqoni maa, kaas ma aha. Halkaa shardin buu leeyahay dowrka maciga ah, halkaa shardi bas buu leeyahay, an laa yakuuna axaduma faacilan lilaakhar.
Masalada kale.
Taas waa markaan marayna dowrkii sabqiga ahaa, way kaas qabliga ahaa.
Marka Ibnu Sina dariiqadiisa ka hadlayno, sheekh waxaa moodaa isku soo wado inuu ka dhigayo Asfahani, Sheekh Asfahani dariiqadiisa inay iyo dariiqada Ibnu Sina inay isku imaanayaan baan iska yar fahmay. Marka in dariiqada Ibnu Sina iyo dariiqada Asfahaniya iyo mutafalsifada raacday Ibnu Sina meelna kaga leexatay, saddexdaas kala saar, wax baa saas ku dhex galay hataa ma
إثبات وجود الله مخلوق.
Ariiqatu Ibnu Sina waxaa qaaday Abu Cabdillahi Ar-Raazi. Ariiqatu Ibni Sina oo ahayd ihbaatu wujuud illahi bilimkaani walwujuub, ariiqatu limkaani walwujuub, ariiqatu limkaani walwujuub ninka qaaday waa Abu Cali Ibni Sina.
Meesha laakiin waxa ku qoran.
Ninka ku daydana waa Abu Cabdillaahi Ar-Raazi. Ii kaadi, Abu Cabdillaahi Araazina yaa talkhiisiyey warkiisii? Shamsudiin Alasfahani. Sidaasuu sheekhu yuu ka wadaa, laakiin sheekhu turuqdii ahlu kalaamka o dhan buu yuu meesha kugu keenay. Ariiqat alimkaan walwujuubna wuu keenay, ariiqat alxuduud walqidamna wuu keenay, ariiqat alkhalqi walmakhluuqna wuu keenay, ariiqat aliftiqaar almuftaqir walmuftaqaru ilayhna wuu keenay. Jamiica turuq buu ku keenaya, laakiin ariiqada uu sheekhu ku leeyahay kitaabka waa ku dhisan yahay waa ariiqatu Ibni Sina oo uu u maray Shamsudiin Alasfahani, u maray Ibn Khatiib Arraazi, ariiqadaas wey. Marka ishkaalka aad sheegtay ma fahmin.
Sheekh markuu dhahayo dariiqada Ibnu Sina, meeshan safxada aan ku tuso.
Ii sheeg.
48. Markuu dhahayo walaa yumkin meeshaas.
40 iyo
Salaka fi dalika طريقة ابن سينا.
48.
Wuxuu dhahay nafs alwujuud yashhadu biwujuudi waajibi.
Walmuqadimatu lula hee walaa yumkin, cafwan hee.
أن يسلك في ذلك طريقة ابن سينا وأمثاله من المتفلسفة الذين قالوا نفس الوجود يشهد بوجود واجبه.
Meesha wixii uu ka bilaabay.
Ahlu Sunna buu dhigay Ibn Sina kalaamka.
Kadib uu haddana uu ka dhalin doonaa.
Saxiix waa sheekhu saxan yahay, maxaa dhibo ku jira? Dariiqatu Ibni Sina maxaa ka laazimaya?
ابن سينا.
Ibn Sina.
Dariiqadiisa maxaa ka dhalanaya? Ma hiya natiijatuha, Sheekh Cabdallah?
Natiijadu waa ithbaatu waajibin mutlaqin.
Ayib, kuma socday wadaadku ninka la yihahda Asfahani.
Marka Asfahani Ibn Sina way kala tageen.
Maya, wuu dariiqadiibu maray, natiijadana wuu khilaafsan yahay.
Say markuu ku khilaaf.
Wejigaasa marka fahmay meesha ishkaal.
Dariiqadii imkaan iyo wujuub buu maray, wuxuuna sugayaa waajib wujuudi mucayanin oo Allah ah. Idan waa mutanaaqid.
Marka waxaan u sheegtay Ibn Sina waxaa kama jira, wadaadkan raacsan.
Kee?
Ibn Sina.
Maya, Shamsudiin Asfahani baa Ibnu Sina raacsan.
Raacay sheekh, haddana waajib mucayan.
Dariiqadii buu ku raacay, natiijadana uu ku khilaafay. Marka sheekhu wuxuu leeyahy natiijada aad gaadhay ma keenayso dariiqatu Ibnu Sina.
Marka dariiqo soo samaysa wa.
Walaa yumkinu an yuslaka fi dalika ihbaatu waajibin, wujuudu waajibin mucayanin ma dhici karto in lagu sugo cala طariiqati Ibni Sina wa amhaal aladiina qaaluu nafsu lwujuudi yashhadu biwujuudi waajibin ay mutlaqin, faina alwujuuda ay almawjuudaat ima mumkin wa ima waajibun, walmumkinu mustalzimun lilwaajib, mumkinaadkuna waa mustalzimatun lilwaajib oo Allah, fayahbutu wujuudu alwaajibi cala taqdiirayn. Faina hadihi الطariiqa wain kanat saxiixa bilaa rayb, laakin natiijatuha he waa ihbaatu wujuudi waajibin oo mutlaq oo غayr mucayan ah.
Sheekh, laba ishkaal meesha ku jirta.
Laba ishkaal kuma jira, hal ishkaal basaa ku jira.
Maya, laba ishkaal meesha kaga jirtaan, sheekh. Ibn Sina dariiqadiisa laba weji buu ku sugayaa, sooma?
Hal waji buu ku shugaya.
Weji iltizaam oo wuxuu leeyahay wujuud almakhluuqaati mustalzimatu liwaajib alwujuud.
Saxiix.
So ilzaam ma markaas?
Ilzaami waa sax.
Ma ilzaam buu maray, sooma, dariiqadaas?
Maya, nafsu lwujuud, nafsu lwujuud yashhadu biwujuudi waajibin.
Yashhadu ku dhahay, sooma?
Ha.
Iltizaam.
Yashhaduuna waxaa ugu hoos jirtaa labada dariiqee, xuduudkii iyo imkaankii ma ku hoos jira?
May.
Axaadiidii la baaro mumkin aan ka dhigno, markaan sugno kownuhu mumkinan kadib aan wujuudka la aadamiya meesha ku jira.
Nafs shay.
Bis intaas sheeg waa laakiin cibaaradaas.
Ha.
Halkan waxay u eg tahay nimankan waxay waddada u qaadayeen isbaatullaahi in mumkinaadka makhluuqaadka marka hore laga naqaasho.
Saxiix.
Asiga dariiqada ahlusunnaad moodaa inaan lagu mashquulin mumkinaadka oo waxaa ku tusaya Ilaahay.
Taas hadda sheekhu kamuu niqaashayo, sheekhu kama niqaashayo, wuxuu rabaa inuu tuso Asfahaani inuu khaldan yahay.
Gadaalu sheekha ka dhahayo waa sax ninkan warkiisa.
Ma dhihin.
Wain kaanat saxiixatan bilaa raybin.
Say saxiixa u tahay? Saxiix saxiixa u tahay.
Saxiix waxay ku tahay makhluuqaadka kuma mashquulina, makhluuqaadka wuxuu u daliishaday, wuxuu maray alistidlaalu.
Maya, imkaan buba aaday, imkaan buba aaday sheekhii.
Yashhadu biwujuudi waajibin, faina alwujuuda ima mumkin wa ima waajib.
Jiritaan ma jira, wujuud hadda ma haynaa. Wujuudkan hadda yashhadu biwujuudi waajibin. Limaada? Haddii wujuudkan wujuudu waajibin la sugi waayo, tasalsul baa laazimaya, tasalsul baa laazimaya fi lfaaciliin waana baatil. Idan nafsu lwujuud yashhadu biwujuudi waajibin saxiix. Faina alwujuuda, dariiqadun buu sharxaya, ma aha hal dariiq wuxuu sharxayo. Faina alwujuuda ima mumkinun, ay almawjuudaat ima mumkinun wa ima waajibun. Mumkinun yaqbalu alwujuuda walcadam aw waajibun laa yaqbalu ila alwujuud. Walmumkinu, mumkinka maxaa ka dhasha? Mumkinkii yaqbal alwujuud walcadam mustalzimun lilwaajib oo asiga allihii ay fahabata wujuud alwaajibi cala taqdiirayn. Haddaad nafs alwujuud daliishato iyo haddaad wujuudka mumkin iyo u qaybiso waajib u qaybisaba, waxaa ka dhalanaya uun hal ariiq, hal natiijo un weeye, oo ihbaatu wujuudi waajibin mutlaqin hayri mucayanin.
Faina hadihi dariiqatu wain kaanat
Dariiqada uu maray Shamsul Asfahani wuxuu rabaa inuu ka keeno wujuudu waajibin mucayani, mana ka keeni karu sheekhu ku leeyahay. Dariiqada waxay un keentaa keliya mutlaqu wujuudin waajibin mutlaq hayru mucayan. Wixii la rabay muxuu ahaa? Tawxiidku muxuu ahaa? Alla la yaqaana bisifaatihi wa daatihi oo cali ah in la sugaa la rabay. Ama middan wax inkareba ma jiro sheekhu. Wahada lam yunaasic fihi axadu min alcuqalaa almuctabariin.
Dahriyadii meesha u galay.
Dahriyada way allay sugayaan, laakiin tilmaamo kale magac kalun bay siiyeen. Kuwo kale waxaa laa ila walxayaatu maadda, maadaday Rabbi ka dhigahayaan, maadadii Rabbi ka dhigahayaan. Wamaa yuhlika ila dahru, dahrigay ka dhigayaan makhluuq, magacun bay tacyiinkun baa laisku khilaafay. Inuu wujuudu waajibin jiro waa muttafaq, laakiin tacyiinka masaladu laga hadlaayay. Caqiidana waa caqiida loo qoray lilislaamiyiina walmuslimiin iyo talaba almubtadiin baa loo qoray. Marka Wujuudu waajibin mutlaqin baan sugaya ma soconayso, waa inaad alla mucayana sugto.
Sifaad waa inuu lahaa. Ninkan marka dariiqatu Ibn Sina buu qaaday natiijada.
Wakhalafa ha dariiqada aad marta kuu keeni mayso waxaad raadinaysa wey. Dariiqada aad marta kuuma dhalinayso macnahaad raadinayso, sheekhu leeyahay.
Okay, sheekh, marka waxaan rabnaa Ibnu Sina iyo Ahlu Sunna meesha ku kala tageen tafriiqadooda dariiqadiisa, ilaa isaga yashhadu deliisad.
Wujuud buu daliishaday, xuduud ma daliishanin.
Wujuud almumkinaat.
Xuduud ma
Yashhadu liwujuubi waajibin. Annagana makhluuqaadkan
Qudhigooda.
Kulligooda waxay daliil u yihiin. Marka meesha ku kala tegayna la rabaa ninkan yashhadu bimacnaa daliil weeyaan.
Ta.
Makhluuqaadkan waxay kutusinayaan
Tusinayaan khaaliq inuu jiro dhah. Ma tacyiinka bes oo khaaliq mucayana kuma geynaysa baa ku kala tegayaan.
Juziya ku istaajinaya dhamaystir. Ibn Sina waxay ka dhigayaan Ahlu Sunna.
Ila dariiqadiisa.
Dariiqadiisu waa imkaan.
Waa imkaan.
Imkaankuna laa yastalzim alxuduud, sidaa ma?
Ma ninkan muxuu daliisanayaa kownu wujuud waajib inuu jiro? Muxuu daliisanayaa mumkin soo inuu jiro?
Wujuudkana ma mumkin mise mumkin ma aha?
Waa mumkin.
Idan haddaad tira shaygan wujuudkiisu waa mumkin ويمكن أن لا يوجد, soo maaha? Yaqbal الوجود والعدم. Xuduudka weli ma gaadhin asagu.
Dhaxdan buu ku wareegaya.
Imkaankii buu marayaa. Imkaankuna laa yastalzim alxuduuثa walwuquuca. Sheekh Garaad, dariiqatu imkaan waa maxay? Shaygan yumkin an yuujada ويمكن an laa yuujad, halkaasuuba taagan yahayba.
ويمكن
Xuduus maba gaarayaan.
Xuduudka maba gaadhaya asagu.
Marka Ibnu Taymiya wejiga wain kaana saxiixa yiri, marka maxay?
Oo ah?
Wejigan ugu yar وفي هذه فإن هذه طريقة وإن كانت صحيحة بلا ريب ليه.
Waa sax, saxiix soo maha dee? Soo saxiix maaha ina loo qaybiyo wujuudka, loo qaybiyo maa yaqbalu alwujuud walcadam iyo maa yajibu wujuuduhu? Soo laazim ma dariiqa saxiixa? Jiritaanku waa labo: jiritaan yaqbalu alwujuuda walcadam iyo jiritaan laa yaqbalu ila alwujuud oo Allah ah. Idan ariiqa saxiixa ma tahay?
Saxiixa.
Saxiix. Idan shaygan yaqbalu alwujuuda walcadam qudhigiisa wuxuu laasimsanhayaa inaad sugto wujuudu waajibin, maadaama hadduu mumkin ba yahay yaqbalu alcadama walwujuud, wuxuu u baahan yahay waajibu wujuudin mutlaqin oo wujuudkiisii hirgeliya ama cadamkii ku baaqi yeela.
Tafriiqadeena marka waa tacyiin.
Waa tacyiin iyo xuduud.
Ma ku kala tagay?
Waan ku kala tegaynaa, waa tacyiin iyo xuduud. Annagu imkaanba ma aadayna, maxaa imkaan ka doonaynaa? Shaygu waa mawjuudba, waaba makhluuq muxdath ah, yumkinu wujuuduhu cadamu maba waaba dariiqa fog baan ku leehay, waaba kay hor taaganba. Xuduudu alsamaawaati wujuuduha waaqican wa khaarijan ba yadul calaa wujuud illah. Waxaanan sugaya anagu wujuud inay daliil u yihiin oo weliba mucayan uu yahay bisifaatihi.
mucayan
Intaasaa ku jirta meesha. Nacam sheekh, fadal fadal.